Qalinka waa yar madaalo moogtahay qalinkii waa
Somaliland. Waad kusoo dhawaanaysaan. Marka hore waxaan ku furnay aayadka Qur-aan Kariimka oo inoo akhriyo walaalkeen Tubeec.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim wa sadaqa Rasuul Kariim. Sidaad la wada socoteen, Iqra Read waxay waayadanba ku mashquulsanayd barnaamijyo kala duwan oo ay ka qabanaysay dhinaca waxbarashada oo u qabanaysay iskuullada iyo danyarta tabaalaysan. Waxaan kusoo dhaweynaa guddoomiyaha chapterka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Tubeec, si uu warbixin kooban uga bixiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Shirkan jiraada maanta aan qabanayna waxaan ku cadaynaynaa arrimo muhiima oo dhowaanahan ururku uu ku howlanaa, qaar ka midana uu dhowaanahan ku guda jiray, kuwaasoo ay ka mid tahay: hore waxaan u ballan qaadnay markiin ururka dib u habeynay in ururku ka gudbi doono waxbarashada oo keliya oo waag hore ku koobnaa, una gudbi doono arrimo badan oo ay ka mid tahay caafimaadka iyo adeega bulshada oo dhan. Taasina waxaan qaadan tallaabadii ugu horreysay dhowaanahan aynu bilownay oo ahaa in aanu helno marka hore xog saxa helno, xogtaa oo laga ururiyo dhul aada u fog, laga soo bilaabo Looyacado, gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley. Xogtii noocaas ahayd ayaan isbuucan wadnay. Xog ururinta noocaas hore ayaa dhawaanahan la waday, taasoo lagu soo koobi doono dhammaan baahiyaha bulshadu ay qabto, sida caafimaadka, waxbarashada iyo wax alla wixii horumarka la xidhiidha. Waxaa garab socday in saddex chapter oo ay ka mid ah chapterada ururka Iqra Read, oo ugu horeeya chapterka Canada oo rag walaalay nagala socdaan, iyo chapterka Jabuuti oo ayna tiro badan kulli xusi doono ay nagala socdaan, iyo chapterka Borama Somaliland, kuwaasoo garab waday in la siiyo dugsiyada qaarkood la siiyo agab waxbarasho oo dhawaanahama lagu jiray hawshooda, oo idna barbar socotay in soolaro lagu rakibo iskuullada meelaha miyiga ah lagu rakibo. Ilaahay fadligii habeenadanba waxaan odhan karnaa iskuulladaasi way shidnaayeen. Ugu horeeya iskuulka weyn ee boardingka ee secondary-ga Geb, oo cid alle ciddii soo garab martahay maanta aad arkayso la moodo magaalo yar oo bilaabatay ama meesha ka dhalatay. Howlo noocaasa ayaa ururku dhawaanahan waday. Waxaana ballan qaadi doonaa xogtaa markaynu soo final ka dhigno, aynu soo ururino, aynu report saxa ka samayno. Waxaan ballan qaadaynaa cid alle ciddii u diyaara wax ka qabashada dhulka intaa leeg ee lagu sameeyey assessment lagu sameeyey, cid wax ka qabanaysa inaynu la noqono partner, xogtaas siino si xoogaha faraha badan ee dhinacyada badan ee bulshada koobsanaya aynu uga wada shaqeyno. Waa salaamtiin dhammaantiin, waa mahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhammaan waad mahadsantihiin inta soo qayb gashay shirkan aan magaranaysaay halkan ku leenahay. Waxa weeye hawlihii wixii aan soo qabanay, guddoomiyaha magaranaysaa waxay noo Tubeec, walaalkeen Tubeec oo guddoomiyaha fulinta ah ayaa inooga soo warramay. Hawshaasna waxay soo socotay ilaa Arbacadii, oo ahayd in iskoolada inta badan ee Iqra gacanta ku hayso leyd loo wada dhigo solarka ah, school kitsna la siisiiyo carruurtii. Waxaa kaloo inoo dheeraaday inaan nasiib u yeelanay inay noo soo hadheen kits, school kits badan oon ugu deeqnay dugsiga indhoolayaasha iyo dhagolayaasha ee magaalada Boorame. Waxa weeye waxaa soo socday, suu Tubeec soo sheegay, saddex chapter oo ah chapterka Somaliland, chapterka Jabuuti iyo chapterka Canada, oo walaalaheen Siciid iyo Xasan nagala socdaan. Chapterka Jabuutina Caashe Yuusuf, Dr Maxamed Cumar, Ibrahim Samire iyo Cumar Yuusuf ayaa ka socday. Waxaa kaloo nala socday Guray oo ah maxaa taa xogahayaha xafiiska, iyo Axmed oo isagoo Iqra Somaliland ahaana hawshaa way nala wadeen. Marka hore waxaan horta mahad u celinayaa labada hay'adood ee kala ah LWF oo na soo siisay agabka iskoolka aan qaybinay, iyo hay'adda Caritas oo na soo siisay solar kitska. Labada hay'adood baan mahad u celinayaa. Waxaa kaloo mahad u celinaya kana Saciid Cabdi Saciid Cabdi Rooble oo iminka aan nala joogin, iyo Naciime Yuusuf Cabdi oo labadooda aan nala joogin, oo ahaa iyakuna qolooyinka badanka agabyada iyo materialka kasoo qaaday hay'adaha.
Sida uu sheegay Tubeec, waxqabadka Iqra kuma koobna uun tacliinta. Tacliintu waa basicgii, waa halkii u horreysay ka dhaqaaqayeen. Waxyaalo badan oo kalena way soo socdaan. Taasi waxay tusaysaa walaalihiina Canada inala jooga oo iminka iyaga ku dhoodi assessmentkaa la sameeyey ka garab wadaa assessment iyakuna, si ay magaranaysaa dib ugu celiyaan dadkii waxbixiyayaashii ee waddanka Canada deganaa, si ay howlaha dambe ee magaranaysa Iqra ay doonaysa inay ka qabato goboladan magaranaysa ay ka howlgasho ay wax ugala qabtaan, weliba ah horumarinta reer miyiga guud ahaan. Hawshuna si fiican bay noogu socotaa. Iqra waad ogtihiinoo dib haween bay dhawaan u samaysay. Alxamdulilah, si fiican bay u dhacday hawshaasi. Run ahaana hawlo badan baana sugaya noo yaala, waana ka wada sheekaysanaa, waana wada wadnaa hawsha. Saddexda chapter un kuma koobna Iqrana, chapteradeedu way badan yihiin oo Maraykanka hadday tahay, Ingiriiska hadday tahay, Carabaha hadday tahay, chapteradoodu way badan yihiin. Adduunyada meel kasta ku bilaabo maaragtay way wada joogaan. Hawshaasi way socotaa. Hawshii iskoolkii gabna way socotaa, waad ogtihiin dhismaha kasoo dhawaan ka bilaabmi doono, isna extension baa lagu samayn doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Intaasoo dhanba magaranaysa hawshaasi waa dad wax wada qabsanaya oo wada socda had iyo jeer, sideeda uma ku wadnaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Wixii kale kolley mucaawimo si Tubeec u sheegay ee kusoo xidhmaya magaranaysaa jeceelna waan leenahay soo dhawaada, waxqabad inay ummadda wax u qabtaan. Annaguna had jeer diyaar baanu nahay haddii aan nahay chapterada dibadda iyo chapterada Somalilandna inaan waxqabadkaa sii kordhino oo halkaa hore uga sii qaadno hadduu Ilaahay ka dhigo. Intaasaan kusoo koobayaa warbixintaydi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saxaafadda inta kale warka ninka ku.